Koox dhallinyaro isboorti ah oo ka socday magaalada Laascaanood ayaa soo gaadhay magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil. Kooxdan dhallinyarada ah ayaa waxaa magaalada ku soo dhoweeyey qaar ka mida dhallinyarada isboortiga ee magaalada iyo maayarka magaalada Ibraahim Cabdulaahi Cabsiiye.
Waxaan marka hore salaamayaa isla markaana soo dhaweynayaa tiimka ka yimi gobolka Sool ee Manhal Team, oon leeyahay ku soo dhowaada degmada Sheekh marka hore, marka labaadna magaaladiinnii ku soo dhowaada. Meel fog kamaydaan imane, waddankii unbaa ka timaadeen. Waxaan idiin sheegayaa degmada Sheekh maaha markii u horraysay ee reer Laascaanood ay imanayaan, ama kubad ha u yimaadaan ama wax kale ha u yimaadaan. Sheekh waxay ahaan jireen iskuulladeedanu boarding. Garoonkan aynu taagannahay inta reer Laascaanood ee madax soo noqotay dowladdii Soomaaliya iyo dowladda iminka inta ku jirta iyo inta debadaha inaga joogta, dhammaantood iskuulladanay ka soo wada baxeen. Waa magaaladiinnii. Qolada reer Sheekhna waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyey innamada. Dagaal yuu jirin, ficiltan yuu jirin, kubaddu waa walaaltinimo iyo isbarasho. Nin walooba maanta saaxiibtinimada aad samaysato ayuunbaad Laascaanood berri ku yeelanaysaa.
Halkan waxaa ku ciyaari doona xul ku ciyaaraya magaca degmada oo tiimankii ugu macquulsanaa ka mid ah koobka Rabadaanta soo ciyaaray, iyo koox inooga timi gobolka Sool oo iyaga laftarkooda kooxaha gobolka Sool ka mid ah. Oon soo dhoweynaa, qacmo furman ku soo dhoweynaa.
Waxaa sharaf noo ah inay maanta noo yimaadaan awal degmada Sheekh koox kubadda cagta ka socota gobolka Sool. Marka aad baan soo dhaweynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmadan oo runtii ugu horreeya maayarka, xoghayaha iyo gebi ahaanba xubnaha ka hooseeya ee gobolkan maamulkiisa gacanta ku haya. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii fiicnayd iyo dhiirigelinta ay noo sameeyeen aanu ka helnay ilaa iyo xalay intii aanu joognay, aan u soo hoynay degmada tan aanu joognay. Halkaasaanu kula kulannay soo dhoweyn iyo farxad iyo reenreen, dhanka hadday tahay dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhanka sboortiska, dhammaantood heegan waxay u galeen sidii ay noo martiqaadi lahaayeen. Waxayna tuseen walaaltinimada ka dhaxaysa gobolka Sool iyo degmada Laascanood iyo degmada Shiikh.
Dhallinyaradan ayaa ka qayb qaadan doona ciyaaro dhowra. Siciid Axmed Timrayse, telefishanka caalamiga Star, Shiikh.